Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: culimada Soomaaliyeed oo baaq deg deg ah soo saaray kuna baaqay in dalka la samato bixiyo, mucaarad iyo muxaafadna tuutaha la gashto, dagaal ka dhan ah Al-Shabaab la aado. Faahfaahin ayaa idinka haya warka ka soo baxay Sheekh Cabdiqaadir Soomow. Sidoo kale warkeena waxaan ku eegi doonaa guddoomiye Aadan Madoobe oo maanta qaaday tallaabadii ugu weyneed oo mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka lagu weerarayo, sidoo kalena xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyey. Waan eegi doonaa sida qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka tallaabadaasi ay kaga falceliyeen. In ka badanna 5 saacadood oo xiriir ah deegaan hoostaga degmada Cadale, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa ku dagaalamaya. Khasaare culus ayaa kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey. Sidoo kale duqeyn xoog leh ayay diyaaradaha dagaalka ay ku garaacayaan degmada Owdhigle oo saaka xilli hore Al-Shabaab gawaari qaraxi laga soo buuxiyey ee ku weerartay. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordho ayaan saaxiib yaal wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Soomaaliya khatar ayay ku jirtaa sida ay qabaan qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxay sheegayaan in dowladnimada halis ay ku jirto, kooxda argagixisada ee guud ahaan dalka ay la wareegi karto haddii sidan wax ay kusii socdaan. Sheekh Cabdiqaadir Soomow oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed maanta baaq aada u xanuun badan ayuu u diray dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay xildhibaanada inuu baaq u dirayo oo ah dal aysan xildhibaan ka noqon karin inuu soo socdo haddii sidan wax ay kusii socdaan. Sheikha wuxuu ka hadlay dhibaatooyinkii iyo sidoo kale gulufkii dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan sida dalka ay uga socdeen, asigoo si guud baaq u soo saaray.
Sidee dalka ku badbaadinaa? Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa? Dowladdan aan dhisanayna noocay naqanee, ma doorashay ku imaanee, nooc kale ku imaanee, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadinaa qarankii taaganta? Marka waxaan leenahay xildhibaanu intaa xildhibaan ka naqi haddii dalka la qabsado, waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu u baaqayno dadka Soomaaliyeed oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, iyadoon loo eegeynin, in loo midoobo. Wixii alla wixii laysku haystana meel layska dhigo, dalka difaaciisa. Waxa laysku haysto oo dhan wax koog wax yarar waaye. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed lacagaha mushaarka hoy qaataan kulligood, waxaan leenahay u leexiya difaaca qaranka. Waxaan leeyahay taladiina iyo xooggiinani iskugu geeya, mucaarad muxaafadba, in dalka la difaaco. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu u baaqayno dadka Soomaaliyeed oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, iyadoon loo eegeynin, in loo midoobo. Wixii alla wixii laysku haystana meel layska dhigo, dalka difaaciisa. Waxa laysku haysto oo dhan wax koog wax yarar waaye. Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa? Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa? Dowladdan aan dhisanayna noocay naqanee, ma doorashay ku imaanee, nooc kale ku imaanee, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadinaa qarankii taaganta? Marka waxaan leenahay xildhibaanu intaa xildhibaan ka naqi haddii dalka la qabsado, waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Dowladdan waxaan rabnaa baaqaas inay jeedisaan jeclaan lahaa ee u baaqdo weliba dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka, cid kastoo kale aragti ah. Waa in maanta loo midoobaa oo hal aragti ah difaaca qaranka in la qaato. Taasaa haddaan culmadan ha soo jeedihaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay naftiina iyo maalkiina hura xureynta dalka, xoolihiina ku bixiya, xooggiina ku bixiya, ciidamada garab istaaga. Fursad qaali aanu haysanaa. Haddii aanu dhimanana waxaan nahay dad shuhadaa, haddaanu noolaanana waxaan nahay dad dalkooda cadowgooda ka ilaashaday. Saa daraaddeed sharaftaas iyo qiimahaas qof weliba nasiibkiisa ka qaato. Niyadjabka ciidanka iyo niyadjabka shacabka ka qayb qaata wuxuu qayb ka yahay dagaalka khawaarijta. Saa daraaddeed waxaan leenahay si dadban, si aan dadbanaynba, si dadban iyo si muuqataba dadka ku taageeraya khawaarijta waa cadow. Khawaarijtu haddaa cadow taageertane, aadna cadow waa noqonaysaa. Waa inaad ka fikirtid, waa inaan la buubunin, waa inaan garabka hore la naqan, waa inaan dicaad loo fidin, waa in wixii ciidamada tilaabta qaadan wanaagsan.
Taas aan buubuuninaa, taasna aan ku dhiirigelinaa, iyo inaan buubuunin aan lagu sinine lagu simine. Qof weliba ee Soomaali ah waa inuu u istaago xoreynta dalka.
Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, maanta wuxuu qaaday tallaabadii ugu weyneed oo mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka xasaanada xilka xildhibaannimo uu ku weynayo, kadib markii eedeemo loo soo jeediyey oo ah in laba kala fadhi uusan soo xaadirin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo saaray maanta go-aan culus oo ka dhan ah xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca iyo maamul goboleedka Somaliland, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay eedeemo dhinaca mucaaradnimada ah u jeedinayay. Xildhibaankan oo marar badan fadeexad iyo sidoo kale musuq maasuq ku eedeeyey dowladda, islamarkaana warbixino uu gudbiyey hay-ada caalami ah, ugu dambeyn maanta ayaa laga eriyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Go-aankan waxaa lagu cadeeyey warqad kasoo baxday xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaa lagu sheegay in Xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinnimadiisa Golaha Shacabka sababo la xiriira inuu soo xaadiri waayey laba fadhi uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira xildhibaano mucaarad ah oo durbo ka hor yimid warka kasoo baxay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanadaasna waxaa ugu horeeyay Xildhibaan Faa'ise Jeeti iyo sidoo kale Xildhibaan Jibriil, ayagoo sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uusan awood u lahayn in xasaanad uu ka xayuubiyo xildhibaan golo shacab ah oo dadkiisa ay soo doorteen deegaanna matala. Ujeedka ugu weyn ay ku sheegeen arrintan laga leeyahay in xubnaha mucaaradka la aamusiyo, waxayna ku micneeyeen in xildhibaanka uusan ahayn golo wasiiro oo la magacaabi karo, islamarkaana xilka laga tirsan karo. Qodobkaasi ayaa ugu waaweynaa siyaasadda dhinaca mucaaradka iyo xukuumadda kadib markii Aadan Madoobe maanta tallaabadaasi uu qaaday. Markaan dhinaca xiga amba qodobka xiga warkeena haddii aan aadno, Al-Shabaab maanta jab culus ayaa lagu gaarsiiyey dagaal iyo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Markii afaraad oo xiriir ah dagaal culus ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jiho oo deegaankaasi ka mid ah waxaa ku dagaalamaya ciidanka dowladda iyo kuwa xooga deegaanka oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la qarxiyey gawaari qaraxyo ay kasoo buuxisay kooxda inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Qaraxa gawaaridana waxaa ku baaba-ay xubno maleeshiya Al-Shabaab ahaa oo daba joogay gawaarida qaraxyada kooxdu ay kusoo rartay. Deegaanka Sumadaale ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda jab culus ayaa kasoo gaaray, iyadoo markii afraad oo xiriir ah dhawaqa hub culus iyo sidoo kale risaas ay isdhaafsanayaan ciidanka dowladda, xooga deegaanka oo dhinac ah iyo xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab laga maqlayo. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda deegaan hoostaga degmada Cadale lama hayo iyo inta tira ahaan ay la eg tahay labada dhinac khasaaraha gaaray, laakiin bilowgii dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa soo qaaday, ciidanka dowladda ayaana fashiliyey oo ka hortegay weerarkaasi. Saddexdii dagaal ee u dambeysayna waxaa qaaday ciidanka dowladda oo maleeshiyada Al-Shabaab dhowr jiho ka weeraray oo deegaankaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in deegaanka Sumadaale uu daadsan yahay meydka maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah, kadib markii saameyn uu ku yeeshay gaarigii la fashiliyey amba la qarxiyey ee waxyaabaha qarxa kooxdu ay kasoo buuxisay. Xubno daba joogay oo maleeshiya Al-Shabaab ah ayaa khasaaro culus ee kasoo gaartay gaarigii lagu qarxiyey deegaanka Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah oo intaasi ka badan lama hayo dagaalka ka socda deegaanka Sumadaale markii afraad oo xiriir ah, iyadoo dhowr jiho oo kamid ah deegaanka ay weli ka socdaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca Owdhiigle haddii aan aadno, oo saacadihii lasoo dhaafay ee saaka ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab, duqeyn culus ayaa laga maqlayaa gudaha degmada Owdhiigle oo ay fulinayaan diyaaradaha taageera Soomaaliya, waxaana la duqeynayaa xubno Al-Shabaab ah oo firxad ah oo dagaaladii saaki dhacay ka cararay. Duqeymuhu khasaare culus ayaa kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray. Sidoo kale dagaalkii saaki ka dhacay Owdhiigle iyo duqeymahaba kooxda Al-Shabaab khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey, maadaama ciidanka dowladda ay jilbaha u dhigteen maleeshiya tiro badan, gawaari qaraxyaa ay ka horreeyeen, dagaal toosaana ciidanka ay isku wajaheen. Ciidanka 14-ka Oktoobar marar badan waxay diideen in Al-Shabaab ay Owdhiigle kasoo agdhowaadaan, Ama kooxdu ay si fudud ay kusoo gasho degmada Owdhiigle, waxaana kooxdu markii saddexaad oo xiriir ah cashiro kala duwan loogu dhigayaa furumaha dagaalka ee degmada Owdhiigle. Wixii war ay kasoo kordho dagaalka Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah ka socda, duqeynta Al-Shabaab lala dhacay qeybo ay ku sugnaayeen Owdhiigle, wararkeena soo aadan ayaa saaxiibyaal ku daawan doontaan. Guud ahaan wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeeni SYL ee nabadgelyo.